Dee sharaf laguma ducada, yani sharaf lagu wax lagu difaacda maaha. Sharafteeda ayadaa ku dhumaysa, gabarnimo ma ahane. Wax maanta dee qof caqli leh uu yeelayo ma ahan. Shalay waa isqabnay ayadaa tiri, cidna ma weydiin mogta. Ayadaa kala soo fadhiday, ninkan waa isqabnay tiri. Maantana waxay leedahay asmaan naa qabin. Waayahee, su-aasha meesha taallaa waxay imaan bay noqonaysaa, mataqaanaa, beli ku kacaysaa: maxaa isku qabteen ninkan? Maxaa ku wada joogteen? Diinta ku wada joogteen? Ilaa diinta Islaamka qofka labada qof waa inay isguursataa, diin baana isku diin baana kala furtaa. Marka dabcan waxaan leeyahay niyow, waxaan malaya gabadha laftigeeda xoogaa way khafiiftay oo waxaan baraha bulshada dabcan siduu sheegay kaamiradan waa lagu waashaa. Marka Ilaahay ha u boogadhay aan leeyahay, xaqan ha waafajiya labadooda. Waa soo dhiga microphone.
Waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye gabadhan fudayd, waxa waaye fudayd baa ku waxa dad badanaa difaacayay oo in ay hadashadu ma ahayn. Hadalkan waa ka hoos baxay. In ay saan u hadasho waa ku qaldaneed. Rag badanaa difaacayay, Muxsinaa garab taagnaa, Maxamed Caliyaa garab taagnaa. Ayaamahan dhan waa dhegeysanaya. Maxamed Cali iyo Muxsin iyo mataqaanaa iyo xataa Sade. Laakiinse af dheeri mataqaanaa intee carartay ee qolka waxay gashay, maxaa la dhahaa, ninka odaga ahaa miye Cabdi dhiiqay lugeeda la soo gashay. Maanta in la hadal hayo ayadaa isku keentay oo la af lagaadeeyo. Xataa shalay uu garab taagnaa Maxamed Cali, maanta si kale u hadlay. Codadkiina koley ciwaankayga yaalaan, qofkii daawanayo oo mataqaana fuulki fuul hadduu rabo, qofkii rabo ciwaankayga kasoo daawan karaa. Haajira, soo dhawo walaashay.
Wareedhe, anigu waa yaabanay wallaahi bila adduunkan horta goormuu waashay? Wallaahi goormuu saan u waashay? Anigu horta aniga intii dhaweyd kugu lahaa gabadhan ninku hadduu qabo maxaa yacni Ilaahay baaba in asturayo aad isguursateena, maxaa ninkeeda dibadda iyo afaaraheeda keeno inta kun goormay saa cada baxday? Goormay cada waa tiimka uu magaciisi lahaa ninku. Mabay cada bixina, malaa mid kale raadsatay haddana. Laakiinse walaahi horta heedhe, nafsi baa meesha ka socda. Inankan Yubos waxaa la yidhi gabadh fiican buu qabi jiray, gabadh aada u wanaagsan buu qabi jiray baa la yidhi, oo miskiinadoo weliba jalaabib xidhan oo edeb lahoo nafsigii gabadhaas ahay. Marka in badan bay isqabeen baa la yidhi. Anu cajalado kalan kasoo daawaday, in badan bay isqabeen. Inantii weliba u samirtay, ilaa inanta inta dumarka inta badan waqti baa ku socdee ay u samirtay. Dee ninkii mar kaliya atunbu intuu galay TikTok iyo meelahaan la garanayn buu kibray, lacag bartay, naaga bartay, maxay bartay, inantii sidiibuu ku furay. Horta waa nafsi, nafsigii baa soo ritay, weliba si xun buu soo ritay, waayo qof ihlidiina oo Ilaahay ka baqanaya ayuu xumeeyey. Markaa dee naag balaayo cirka kasoo dhacday oo tobanka haadba soconaysa oo waalan ayuu helay oo xishoonayn, mina aabbihii hooya dhalin, mina dad ka dhalanin. Anyway, marka waxa weeye sheekadan horta iyadu horta waxan waa rag weeyaan. Soomaalina dee ragga wax badanba ma saaraan, isagoo wuxuu doonayo sameynayo, cabayo, qayilayo, maxaygu inta ugu fiican helaa. Iyadu waa ka naag weeyaan. Marka waxa weeyaan caruurna de hooyay u tahay. Haddii I don't know in dhasho waa gabadh weyn bay dee inay by now waxa weeyaan iska dee da'dii meydka dhaqaya bay joogtahay oo gabadh weyn, gabadh yar maahe, 40kii oo iska tahay gabadhu ama madaxay ku qaraacaysaa. Marka waxa weeyaan adduunka maxaad ka sugaysaa? Inantaada yaa kaa guursanaya? Adiga yaa ku guursanaya haddaad wax kale raadinaysid? Marka inanta waa dhaqan xumo, dhaqan xumo, dhaqan xumo. Raggan iyaga is eryanaya, iyagaa waxay kala macaashayaan ha kala macaashaan. Daahir Cali Sunada weligiibu dadka eryan jiray, isagu waxba ma kala jecla, caruurtiisina meelbu kusoo xidhay oo de iyadoo la wadwadayo iyadoo isoo meelahan joogaan lama hayo, naagtiisuna meel bay iska joogtaa. Adiga hoogtay, hoogtay, adiga maxaa ku haya? Hoogtay, adiga ceebtaada maxaa dibadda usoo saaray? Doqon yahay ninkaan, raggaasaa kugu ciyaaraya, naagahoodii meel bay u joogeen ya oo bulshada ma keenaan. Marka waxa weyn horta dee waa wax wada waalan weeyaan, ummad dee Ilaahay ka xishoonayn oo naga xishoonayn oo ummadii ka xishoonayn. Dee iminkana iyagun baanu sugaynaa haddana iskeenkeenaya. Marka iyada qudhadeeda cajaladaa laga hayaa, wax weyn baa laga hayaa, wax weyn, wax weyn baa laga hayaa.
Ma jirto. Aaw naagta maxay usoo bixi weyse marka oo addoon naag kala qabay?
Waxay usoo bixi weyse waa tuuraa, naag kale ma qaba, keligeeda qaba. Cod kurigaa kuusoo dirayaaye.
Haa.
Ninka anaa ceyriyey, anaa iska ceeriyo, iska furay. Waxa kalena iskagama furin. Daar Caliso waxaa iskaga furay quraanaa la isaar waaga ii baryantee. Ninkaa meel cidlo iga helay, kitaabaa kuu maray inuu isixrabay, sharcigayga u xereeyey.
Haa, mayo.
Waxaan sixirka badan.
Wuu kaa qaldan yahay wallaahi, waa dhooqaysana Daahir. Aniga waa xishoona maahan, waa la dhooqaysan karaa iyada. Waxaan ku iyada waxbaba kaa sheegtay.
Carar, magacayga soo qaada Daahiro, carar dhooqaysane.
Wuxuu dha
Asagoo qaabana kuu soo diraa wallaahi.
Ha, wallaahi wuxuu dhaa waa dhooqaysana, codadkeeda WhatsAppka ka buuxa meeshiidaan ku tusi karaa.
Orod, orod, dhooqaysane Daahiro, dhooqaysane. Maxaa u celinay dhooqaysane?
Maya, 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 adda waxa ay kuma tur lahayn.
Maya, aniga ammaana ma ka heli karaa magacaygii ha ii nabadgeliyo.
Maanta waa maqlaysa asaga waxaa usoo gacdi kaa hadlaayo oo dhahayo naagta waxay rabtaa teejraas waaye, saan waaye, naag oo layskaga ciyaara.
Ii caynaayo, codkana ku haya, codkana Daahiro ii caynaayo, saasuu ii caynaa, ma haysti shalay dhan uu ii caynaayo, wilaa naagtan saas ii daba socota, naagtan naag kalaa qaba suuqa, naaga kala qaba wixii u gelinaayo intaas anuu yidhahdana wuu maseersan yahay.
Aniga hadda waxaan dhahay soomad maqlayn, waxaan ku yidhi wiilka waxaan usoo qaadanay sawirka inaad tubaraac ku samaynaysaan u haysano ood been sheegayso.
Wuxuu rabaa in adeer wuxuu rabaa ha sameeyo, laakiin aniga nin baan jeclaa, uu iga soo dhexgalay, nolol baa ii socotay, ninkii baa statuska ii soo dhigtay inaad daawatay in kalmaa, wuu maseersan yahay ninka.
Daa'uud miya? Daa'uudka gaabka miya oo isaaqa ah?
Jacaylkeygii ninkaas waa isla soo dhimanay de, ninkaana isixray, ninkii isguursanana, ninkaan isixray.
Haye, ha, ee hadda ma ii sheegta afaarahaas aan dhiga hadalkaas samayn lahaay, naga tag cakuyi adugu.
Hadda ninkaanu ninka kala sayrsay, xataa video uu duubtay ayaa isagoo shukaansan hadda kor lagu kulaatay saddexdii uu duubta. Maxaa waaye ninka wuuba ooyayaaba, ninka waa kaa horeeyaa ku yiri, waana jeclaa.
Ee hadda ma afaarahaas. War maxaa ku dhacay codka? War codka maxaa ku dhacay? Awgi lagu bici soo wacay baas dad xun reer baadiyaa nafta ii keen isku sugay wacay location meesha ugu fiican laxanka waa halkaas. Daa'uud baa soo saaraya caawa meesha.
Ninka waa iga maseersay, Daawud Burcaawi ka maseersay, wax kale oo ka maseersay.
Daa'uud Burcaawi, Daa'uud Burcaawi, jacaylka Daa'uud Burcaawi hadday sheekadaas.
Daawud Burcaawi ku hashay, wuxuu ku leeyahay uur baa ii leeda, masayr baa ka keenayo.
Caawa sii daynayaa sheekadaas Daa'uud Burcaawi yahana shire ya.
Weligeenaa is jecleen meeqa sana Daawud Burcaawi waa arki jirtay, weligaas soo ma arki jirtay asoo staaska ii saaran.
Haa.
Ninkan waa xanuunsan yahay, waa waalan yahay, daraamo ma rabo, xaramka Ilaaha joogaa, ilmo yaraa haystaa, ma rabo barbare balaayo ilmaha u dhasho, magacayga lahay ii nabadgeli, xataa hadduu i caayo wallahi Daayiro inaan caynin xataa.
Laakiin ogow, ogow, sheekada ahayd ma dhalo, ma dhalo, cuqudoo ka qaada, ogow, wuxuu cunugu usoo saaranaya cuqadaas waay.
Anaa maanaa haysta, xataa inuu dhalaaba laga yaaba, maanaa kala jecel, hadduu rabo gabar hore uu qabi jiraa u dhali karta, yaa haysta, anila ammaan haysiiyo, ana ammaan ma heli karaa taagana.
Ma heli kartid, ma heli kartid, amaan ka heli maysid ninka.
Ay soo caaye Daayiro, awow ma caynaya aniga because raggi shukaansadaa jooga TikTok, waxaan wuu xanuunsan yahay, wuu tuugsadaa, mana cayn kara aniga.
Bas adiga iska dhaaf alaa hal caawa sheekada Daa'uud Burshaawi ya iishidan ma fahamta?
Bulshaalu milaa Daawud Burcaawi.
Ha, Daa'uud Burcaawi, ha, Daa'uud Burcaawi, ha iishidan caawa.
Oo laakiin adoo intaa meesha fuusha adna waxaa leedahay extra waraysan oo hay caynta oo caynta mudi haddaa shalay ku cayn raalo waa sixran oo qof sixran baa igu qaado.
Maya, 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 wallahi waxba ku baqa, wallahi bila maya, ex micnaha waxaan ka wadaa asaan qoryo qoryeyna, ma fahamta adi?
Waxaan awow iska daa, asagana hay caay, aniga awow sharafkayga ilaali, wallahi waa ku jeclay Daar Calis, waa kuu duceeya awow, awow iga wareeji ninkaasaa iiga reebi leedna iga reeb haddaanta Daawud Burcaawi ku wareeji arrinta caaw.
Caawa Daa'uud Burcaawi rara.
Asaga ku imaanaya Daawud wuxuu yidhi carra iga soo hadlaa layidhi, carra iga soo hadlaa layidhi.
Bas Daa'uudan caawa soo saaraa meeshiida keenaaba caawa.
Anaa kuu keenaa, soo furqurka.
Haye, jaaw, haye, caawa daraabaa jirtaba, daraamo sheekada waa wareejinaynaaba, toobi kalaa furaynaa.
Daawud uu ka maseersay hadda ninkaan.
Warame Daahir wuxuu ku sameeyey hadda wuu wacay, telefoonu kula hadlay, saasuu mataqaanaa uu uga soo duubay, codkiina wuu keenay. Ninkan hadda muxuu la waashaa la dhahayaa, muxuu la waashay, waa la sixiray. War sixir ma jiro, codadkaanu dhegeysanaya xaaskaagii. Horta naag caano weligaa ha guursan. War Faaraxow, Faaraxow, haddaa maqlaysiin, faaraxyaasha hoos fadhiyo iyo faaraxyaasha kor joogow, naag caana oo social media joogta ha isku guursanina. Taana ee u carab dheertahay waa maqlaysiin. Ya nin kale waxay leedahay waxa waaye ay isjeclaayeen, saana lagu bahdilayaa. Iska jir naag caana oo social media joogto. Abow, abow, wax ay u reebatay. War codad badanaa jira oo mataqaana oo baalkii saan isi ka daran ay uga hadlaysa, ayagoona isqabaya, ayagoo isqaba ayay saan uga hadlaysa. Marka waxa waaye codkii kale Maxamed Cali aan sii daana, qof maan raba inuu hadlo.
Aniga hal mar wax yaraa dhahaya, kadibna waa degaa, soo laabana hadhow. Horta adduunka waxa ugu xun mataqaanaa gentlemano, waxa ugu xun magaca makare Ibnu Khalduun. Intii adduunka in xaaskaaga lagaa soo maro, qofka adduunka kugu dhawaa ma aragta oo nolosha aa ka dooratayoo.
sharaftaada ama maradaada ahayd in lagaa soo maro ama ninkaaga lagaa soo maro. Haddana dumar haddaan ahnay, ma aragtay, waxay dhahaa reer Xamarka "Diiqaa cisha lama maqlin, laakiin dooradaa cisha waa la maqlay." Marka gabar haddii la dhaho aad iyo aaday, ma aragtay, u nugushahay ama ugu jilicsan tahay inay ceeb reer ahaan u soo jiido, waa sida dhaqanka yahayna. Marka naagta iyadana isma sharfin, iyadoo xaas ahna meherkeeda iyo arooskeeda may sharfin, ninkeedana may sharfin, niman kalena oo cadowgiisa ah way u jibisay. Iyadoo meher ku jirto xalaal ahna hadeeba jirtay, ila maanta way inkirtay. Ee waxay tiri ninkan nin kalaaba jeclaabo. Dee raganimadiisaa laga soo maray. Waa markii koowaad. Marka labaadna nin kalaa haddana raganimadiisa ka soo maray. Daar Calasoon wuu sii buunbuuniyaa. Marka waxaanayt walaahi dadkan iyagaa waalay, waxa uu qofka ka dambeeyana waa Daahir Calasow. Ninkaasaa wax kasta khasay, laakiin dhaawaca weyn waxa u geystaa waxaa is leeyahay Daahir bul haddii la fiirinin, inkastoo asiga ka wada dambeeyay naagtaas waaye, ilan wuu aaminay maradiisay ahayd inay intaas iyo meherkaas ku tixgelisay ahayd. Hadda waxay dhiiqaysanaysa markay kala tagaan ha dhiiqaysato, laakiin intaas ka hor inay meherkaasaytay iyo ilaahayna uga baqday ahayd. Marka iyada dhaawaca weyn iyo waalida weyn u geysatay ninkaas, wallaahi bilaahi ilaahna kama bakin ninkana ma aragtay.
War Ibnu waa ku salaamay.
Waa kaa qaada Maxamed Cali, sawirkaagaa soo aragtay miya? Soo dhawow. Ya, soo dhawow saaxib.
Ku socdo Ku socdo, ku socdo.
Waa ku salaamay.
Telefoon soo galay.
Horta nin waa ku maasha Allah. Waxaan filayaa maanta inay suuka ay horreysay. Meeshan horta waxaa ka dhacay qofba maalin buu jabaa. Yubos maalin buu jabay.
Sax.
Gabadhaana maalin bay jabtay. Yubos wuxuu jabay maalintii Cabdullaahi Diifla uu yidhi waa ku wasay.
Sax.
Waxaa la rabay inuu arrintaa ka gabado. Nasiibtiisa Cabdullaahi Diifla gooyo, ismadadaaliyo, ismashquuliyo, isnoorgareeyo, duurkiisa maro.
Sax.
Laakiin markuu arrinta ka gubtay, dadkii waxay u qaateen inay wixii dhaceen, caddaymihiina la haray. Gabadha maantay jabtay. Waxay ku jabtay iyadoo arrintii arrin ka weynba meesha ay taallo oo waayo guurka dumarka lab iyo dhadiga Ilaahay baa isu sameeyey. Nin iyo naag Ilaahay baa isu sameeyey inay isguursadaan, inay wax kala dhalaan. De waa wax Ilaahay isu sameeyey waay. In guurkii xalaasha ahaa ay bulshada u sheegtay ay tidhahda maba guursanba, waan waxaa weye waa macsiya joogteen, ma boyfriend iyo girlfriend baa soo ahaydeen. Arrintaasi dhabarkii iska jabisay, ceeb bay isu soo jiiday, kuwa difaacayana ceeb bay u soo jiiday, qabiilkeedana ceeb bay u soo jiiday. Qofka markii wax lagu difaaca la helaa la difaacaa. Gabadhuna hadday tidhahdo ninkan waa isqabnay, way asturan tahay. Ilaahu hadda intuu ninka video ka duuba banaanka soo dhiga saa ceebaysa. Naaguu qabay oo marwadiisa ahayd buu video ka duubay. Naagaha adigu qabtay ee marwadaada ahayd video kaa duubtan wax macnaa ma leh. Laakiin arrinta waxaa caddaatay marka inay arrintu sad up ahayd. Waayo waxaa horta xadgudubka ugu weyn oo qof bini aadan uusan qaadan karnaa waxay tahay gabari xarig baa xiro, nina qowl baa xiro.
Sax.
Gabadhu hal nin baa Ilaahay u baneeyey. Nin baad guursatay, aniga nin kalaan jeclaa, aniga nin kalaan jeclaa.
Daawud Bulshaawi.
Fiiri.
Daawud Bar Bar Burcaawi ah.
Baraabil Bulshaawi, Burcaawi baan jeclaa. Fiiri, waa macnihi waa wax kale oo waxa waaye waa ayadana dhibaato kale oo qofka sumcadiisa ku dilaya. Baastada baasta mar haddaa guurka wixii wax horena waa kaa soo xirmeen, wax maanta waa kaa soo xirmeen. Gabadhuna guurka waa u sharaf oo guri xalaalay haysataaba.
Yubos hoosoo fadhiyaa ma soo qabtaa?
Sharafii gabar ka weyn soo qabo Soo sharaf ka weyn ee gabar sharaf ay samaysan lahayd gabari ma jirto.
Yubos soo qabsa saaxiib. Gacanta soo taaga.
Nin marka Yubos waa la dedejiyey, waa la weeraray, experience ma lahayn, qaabka u degdegana waxaa waaye qaab laga shaqeeyey ahayd.
Sax.
May fahamtay?
Sax. Horta gabadha saaka waxa waaye gabadha saaka waa ka hoos baxday.
Mustacjal. Ama gabadha Ayadaa istoogatay, ayadaa istoogatay, way istoogatay, toos isu toogatay. Cid difaaci kartana ma leh.
Ha waxay Waxay istiri waxa video buu
Khiyaanadii baa soo baxayso.
Diyaaradahan sheegi rabaa.
Khiyaanadii Khiyaanadii baa soo
Video.
Maxay turaysin?
baxayso, khiyaanadii baa TV soo baxayso. Abaalkii Ibnu Khaalidow, khiyaanadii baa soo baxaysa, khiyaanaysa ninka miskiinka ah baa soo baxayso.
Ogow, gabar kastana ha ogaato, haddii aad fiiri, waxaa lagu leeyahay, haddii xadiis baa wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, haddii aad camalkan u samaynaysay inaad xoolo ku hesho, xoolihii baad qaadanaysaa. Haddaad camalkan u samaynayso istus, istus baad helaysaa. Haddaad camalkan liwajillaahi u samaynaysana, liwajillaahi baad helaysaa. Idhahdo ku guursanaya oon sadab u sameeyo oo aan khiyaano oo aan ku guursado khiyaano ama kumeel gaar ama dana kale, gabadhaasi wixii aan wada samaynay iyada xalaal bay u tahay, aniguna macsi baan ku dhacay.
Nacam.
Okay.
Intaa hadlaa.
Haddii marka adigoo gabar inta adigoo gabar muudgal kolka ilaali xasaanada ilaali, adigoo gabar ah haddii lagu isticmaalo nin inaad guursato oo aad sadcab ahaan lagu adeegsado, waxaad la mid tahay dumarka ay sirdoonnada caalamku adeegsadaan oo kale oo dee xaaraanta u bareeray baad la mid tahay. Ninkii markaasi aad guurka la qaadatana asaga xalaal buu markaa wixiisii, aakhira waxa dembi uu leeyahay ma leh. Okay.
Aad iyo
Ninkan gabadhan shaqaale ay ahayd, gabadhan shaqaale ay ahayd, ninka la yidhahdo bahalkii shaqaale waxay Daahir Cali asaana u adeegsaday Ubos. Okay, Ubos laba khasaaro waxa ku jira, laba khasaaro oo xaggeeda ah. Markii guursada gabadhan 2 sano qulux qulux aruursanayay, 2 sano ayuu qulux qulux aruursanayay. Waata halkan ku jirtaa.
Nacam.
Dhegayso, 2 sano ayuu qulux qulux aruursanayay. Adaa tiri baraankiiba guurkayga ahaa, adaa tiri duuba ma ahane cirka gey, waxba aniga igama qaadaysa. Dhegeyso, 2 sano qulux qulux aruursanaya, intaa uu dawarsanayay oo meyto lagu caayay oo wax walba lagu sameeyey oo waxaasoo dhan dhacayay, intaa uu aruursanayay ayuu gacanta u geliyey. Waa khasaare halkaa, waa miduu kaga midaya isagii oo naagtii qabana in naagtii ay Daahir Calasow codkiisa u keento oo fideogiisa u keentana waa khasaare labaad. Khasaare saddexaad leh, asagoo naagtiisi qaba inay tiraa nin kala idiga aan jeclahay, waa iyadana waa qalbajab saddexaad. Ninkaa marka maskiinkaa waa la khiyaanay, qalbadaa la jebiyey, colku dhacayay, tuuga kuu ciidamisaa ka dhacday. Tanna waxay iskaga dhigtay maadaama ay beelle Hiiraan iyo Daahir Calasow iyo cadow iskaga dhigeen, waxna way is ogaan. Waa Ildono, Ilbruto, Ilkatiibo, waa filimka Talyaaniga waaye. Saddex tuug waaye oo adiga isaga kaa dhigaya inay dagaalsan yihiin. Waa saddex tuug waaye. Cabdullahi waa cheap labor waaye, asaga diifle waa la adeegsaday, waa cheap labor waaye.
Nacam.
Asaga wixii ficiladu samaynayo waa qof la adeegsado ahaa, laakiin filimkan aktarada sameeyey waa Ildono, Ilbruti, Ilkatiibo. Waa gabadhan asaga marwadiisa ahayd, gabadhan kaloo jacaylkiisa ahayd iyo Daahir Calasow. Daahir Calasow waa sida dagaal dhex maray, uuna ka aarsanayay, meesha uu rabana waa geeyey. Okay, Daahir Calasow qarashka ma kaga baxay hawshan? Maye, qarashka ninkan uu hayo unbaa la cunay. Dhegayso.
Sax.
Aayadaha Qur'aanka waxay Ilaahay uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, qaala Allahu taala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, idaa طلقtum annisaa'u fatallaquuhunna liciddatuhunna. Haddii xitaa guur idin dhex maray ninkan, waa inaa cuddadu sugtaa, waxsul ciddata. Marka ninkan xitaa cidda lagu cidda xitaa uu ka doontay xitaa weligii ma ahaynba, xogahan hellay ka mid tahay.
Maanta adoo dhahayaan ku maqlaya, ninka hadda guursaday wuuba ahaaba.
Mama guursanba, ninkan mama qabo, waxba qaba ninkan miskiinka, waxba qaba ninkan, waa iska dhibaato iska qayro, weligaba ma ahaynba ninkan. War wax ninkan ku dhacay.
Haye.
Ninkan waxa ku dhacay wax ciyaara maaha, weligaba ninkan ma ahayn. Aabbihii baa looga dhigay nin meeshaan iska qayla, taktiir u taagan tahay. Wixii oo dhanba waxay ahayd fadaray ahayd. Annaga marka waxaan u soo jeednaa afar habeen. Hadday gaban lahayd oo ay aamusi lahayd, waxaa la yidhi cayrin cune calooshiisu ku tumu qabaa. Waxa Yubos ilaan waa dhintay, qof dhintay waaye, ma noolo Yubos. Awa asaga iyo Huda Amuun waa isku mid Yubos, soo mogid?
Sax.
Mar hadduu ballan qabsaday, macnihii categoriga uu ku jiray iyo qaybta uu ragga kaga jiray waa ka baxay. Isaga Huda Amuun waa isku mid caawa. Ballan buu qabsaday, waana hadlayaa buu yidhi, waa qof la ciila waaye, soo mogid? Marka haddaad ragga lagu ciilanna waa ka baxday categoriga ragga. Usaa tagtay. Okay, Yubos waxay og tahay.
Maxamed Qof magaceeda wataa kuu ribayno ayadi miya?
Aniga maxay gala Waxa ma kala jecla aniga fiiri gomenti ma fiiriibo.
Ayadi waaye. Dhegeyso.
Annaga waxaan cilmigan waa barnaa, fiiri, 15 sano koorsaan qaba aniga social media, soo mogid? Dadka aniga hadalladan ku hadlay xataa waa aqaanaa, soo mogid? Dhagaysa marka, nin la gaadi kara ma yihi, weligaa hay baqin. Dhagaysa marka, commentina ma akhriya aniga. Okay, Yubos waxaa la yidhi Dhagarqabe dhulka u dhaqaaqo. Qofkan gabadhan dhagar bay ninkaa ka gashay, maadaama ay og yahay Yubos waxba dhowran mayne. Allow rabbow dhagaxyo soo daadi buu marayaa, waxba dhowran mayne. Wax u haray ila nin la yidhi waa lagu wasay, nin la yidhi naagtaa video kaa hayso, nin la yidhi asoo naag qabo xoolihiisii baaba'een, nin macnihii lasad abgareeyay oo nooc walba loo bahdilay waaye. Marka wax u haray ma jiraan. Waa nin qoyan biyo iskama dhowro. Marka waxay ka war heshay in xogahan uu soo dayn rabo, waa seexan weyde, waa soo daysa. Waa nima qabin, aniga ma waxayn, aniga waxayn, aniga ma waxayn, ma soconayso waxaas. Annagu at least waxaan ku doodnaa helilayn, waxaan ku hadalnaa helilayn, ma dhicin marka. Ilaahay ku siinaya.
Maxamedow, waxaan ku weydiin karaa? Maxamedow, Doraadna waa kula joogay qolkaas, kolley codkaasna waa yaalaa, haddaa rabtidna waa kuu daari karaa.
Ha.
Hoostadii horta gabadhan Hani Shire lagu soo riixay, waa ka riixday, si fiican u hadashay.
Ida.
Waxa waaye in mataqaanaa ninkan oo soo adeegsaday uu video kasoo duubay live, uu videogaasna mataqaanaa lacag lagu soo siiyey oo Cabdulaahi Yare lacag lagu soo siiyey ee dairi ay soo siiyeen iyo magaceedii Beele Hiiraan, saasaad lahayd. Marka foostada waaba ka riixday gabadhan waa.
Taas aniga.